Xabiibulmalaayiin laabtayadu ku qoran yahay, qalbigayguu ku qoran yahay, kama masixi karaysaan, kama saari karaysaan. Wuu ku nool yahay. Tuug maaha, wax lagu compare gareeyaa ma jirto, cid lagu mataalaa maa laa cindu mataal caleyh, wax lagu mataalaa ma jirto, waxaan ku compare garayn karnahay ma jirto. Madaxweynaha Soomaaliyeed amba Afrikaan oo dalka ka baxa, xukunka ka dega isagoo lugeynaya, Latin America laga helay madaxweyne, Latin America ayaa ka dhacday, laakiin Africa waa kii ugu horreeyey, taariikhduna galaya. Shicibka Soomaaliyeed waan idin soo salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan si gaara u salaamayaa mujaahidiinta, waddaniinta, jamaahiirta ummadda Soomaaliyeed inta ku midowday kalgacalka iyo muxubbada aanu qabno Xabiiba Malaayiin ku midowday dunida meel kastoo dunida joogtaanba waan idin soo salaamayaa. Magaceennii iyo sharafteenii iyo karaamadeennii baad kor u qaadeen. Waxaad dhigteen taariikh aan dunida hore loo dhigin, dib dambena loo dhigi doonin. Waxaad samayseen mashruuc la yidhaah "Waad mahadsan tahay madaxweyne." Qof kasta "Waad mahadsan tahay" lama odhan karaayo. Xabiiba Malaayiin qarankani wixii uu lahaa dalka gudihiisa wixii ka yimaada iyo debaddaba ayuu nabadgelyu ilaaliyey. 5-tii sanuu joogay qarankeenna ayuu cadow ka ilaaliyey, boob buu ka ilaaliyey, isbaariistuu ka ilaaliyey, qabiiliistuu ka ilaaliyey, tuug buu ka ilaaliyey, qarandumis buu ka ilaaliyey, jaajuus buu ka ilaaliyey, dabadhilif dal kale u shaqaynaya ayuu ka ilaaliyey, cadow shisheeye ayuu ka ilaaliyey. Isagoo sidiisii inoogu haya ayuu halkaa albaabka ka baxay oo uu lugeeyey, oona guri ku lahayn dalka ayuu ka guri kiraa ayuu galay. Mujaahidiinta Soomaaliyeed, dadka jamaahiirta ummadda Soomaaliyeed ee ku midowday qalbiga iyo xabiibka aanu qabno, kalgacalka iyo muxubbada aanu qabno Xabiiba Malaayiin, intayna ku midowday ayaa fikraddaa keentay in guri loo dhiso. Guri maaha inay qasri in la dhiso taariikhda gala. Waa wax Afrika ku cusub, taariikhda aanu joogno way ku cusub tahay. Madaxweyne qaran meel madaxweyne ka ah oo ka dhaadhacay xilkii oona guri lahayn oo xoolo wixii ummaddaasi lahayd ka lugeeyey way ku cusub tahay. Qasab bay noqotay marka in lagu ixtiraamo oo guri loo dhiso. Guri maahayne qasri loo dhiso taariikhda gala. Qoladii meydka sidatay Soomaaliya, anugu waxaan idhi way dhimatay. Markii Xabiiba Malaayiin doorashadii la yidhi Xasan Dhiiqaa hele, aniga qaran dumay bay ila muuqdaa, wayna tahay qaran dumay. Qoladii la odhan jiray Xaraash Qaran ee Jasiiro joogaysay ee halkaa qabiilka isku bahaystay ee way ka hinaasanaayeen, hinaasay halkaa la joogaan, waxay ka hinaasanaayeen waxqabadkiisa. Hinaasihii waa kaa soo baxay, maantana waalibay isku beddeshay hinaasihii. Waad arkaysaan, guri baa la dhisaya, meel walba qolaa halkaa ka hadlaysa, waxay leeyihiin abaar baa jirta, guri baa la dhisaya. Halkaasay de comparison ka samaynayaan. Abaartani weligeedba way jiraysa, routine bay Soomaaliya weligeedba way jiraysa, iminkana way ka sii daran tahay maadaama qarankii uu gacantooda ku dhacay qoladii tuugada ahayd, Xasan Dhiiqo, ina Cabdishakuur oo badda gadanaya, iska dhaaf dhul iyo cili, baddii gatay, Maha Salaadkii geela qalayay, kuwa gacantooda markay ku dhacday dowladnimadii way dhimatay. Abaarna laga bixi maayo intay kuwaasi joogaan. Guryaha iibsanayaan, dhulkay iibsanayaan, cirkay iibsanayaan, badday iibsanayaan, qarankeennii bay bixinayaan. Waad aragtaan qarankeennii durba safaaradihii dunidaa dhex socda, sidii Safa iyo Marwaaye saa u dhex socdaan. Nin walba wuxuu doonaya ayuu baayacayaa. Waxaa dhex socodkaas waa kuwii qarankan uu ka ilaalinayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Ilaahay raalli ah ka ahaade, cadowgii uu ka ilaalinayay waa aniga arkaya. Dowladnimadeenni waa aniga aragta, suuqii Ceelgaabtu noqday, nin walba uu ka adeeganaya cadowgii qaranka Soomaaliya uu dhex socdaa. Innaga codkeennii waa la xaday, tuug baa xaday, qolo mujrimiina yaa xaday oo la idhaahdo xildhibaano tuugo Ilaahay iyo ummaddiisiiba ka fogaaday ayaa codkeennii xadoo iibsaday. Laakiin jeebkeenna dee ma xadi karayaan, willkeenna maxa, will of the people, ujeeddada hamigeenna ma xadi karayaan. Shicibka Soomaaliyeed baa doonaya inay guri u dhisaan. Jeebka ummadda Soomaaliyeed baan ku ciilbaxaynaa, willka yagaan ku ciilbaxaynaa, waxaan ku ciilbaxaynaa Dhaqaalahan annagu haysano Farmaajo ugu abaalgudaynaa. Taariikhda ma soo marin dunidana ku noolnahay madaxweyne isagoo madhan ka baxa xafiiska. Taariikhduu galay Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qoladii xaraash qaran hinaaso, aargoosasho, waxbaan dilaynaa, Xamar dadka waa lagu dhirbaaxo, Xamar dadka ha lagu dilo, Xamar waxaasay ka sheekaynayaan. Cid idiin joojinaysaa ma jirtee, waa la dhisi, qasri baa la dhisi, Taaj Mahal baa la dhisi, jeebka shicibka Soomaaliyeed baa laga dhisaya, wayna ku ciilbaxayaan. Waxaad kaga qaadaysaanna ma jirto haba yaraate. Waxa qura idiin bannaan idinka waxa weeye khasnada dowladda inaad xaddaan ood jabsataan. Waxaa kaloo idiin bannaan inaad tidhahdaan abaar baa jirte, sidee baa Farmaajo guri loogu dhisaya? Dee shicibkaa ku dhisaya, shicibkiisii dadkiisii qalbigooda ayuu ku jiraa, iyagaa u dhisaya. Qalbigeega ka masixi maysaan. Villa Soomaaliya uu ka baxay, laakiin qalbigii Soomaaliyeed kama saari karaysaan. Nimankii tuugta ahaa ee xildhibaanada ahaa ee ka foodgareeyey Farmaajo qalbigeegii dee kama saari karaysaan. Annagana waad naxadeen, mujrimiin baa tihiin. Ilaahay baan idinku dacweynaynaa, dacwadeyda Ilaahay baan gaadhsiinaynaa. Tuugadiina dhacday ee codkaygii dhacday iibsatay, nin walba codkaygii iibsatay, si xun baad u dhimanaysaan, silic baad u dhimanaysaan, saxariir baad u dhimanaysaan, idinka iyo qoyskiinna iyo qaraabadiinna iyo intii codkii ummadda Soomaaliyeed iibsatay, shicibka Soomaalida iibsatay, Ilaahay baa idinka jaray. Laakiin Xabiibulmalaayiin laabtayadu ku qoran yahay, qalbigayguu ku qoran yahay, kama masixi karaysaan, kama saari karaysaan. Wuu ku nool yahay. Toog maaha, wax lagu kombargareeyaa ma jirto, cid lagu mataalaa maa laa cinduu mataal caleyh, wax lagu mataalaa ma jirto, waxaan ku kombargarayn karnahay ma jirto. Mana dhici doonto madaxweynaha Soomaaliyeed amba Afrikaan oo dalka ka baxa, xukunka ka dega isagoo lugeynaya. Latin America laga helay madaxweyne, Latin America ayaa ka dhacday, laakiin Africa waa kii ugu horreeyey, taariikhduna galaya, kii ugu dambeeyeyna way noqonaysaa. Xasan Dhiiqo waddanka waa kii iibsaday, iminkana guryuhuu iibsan, hadda guryuhuu iibsan, waad arki doontaan. Waddankanna suuq buu noqon doonaa, suuqa Ceelgaabta in laga adeeganayuu noqon doonaa. Cadowga shisheeye oo dhan baa iman, nin walba dantuu ka leeyahay buu ka fushan doonaa, ayuu ka fushan, waad arki doontaan. Soomaaliya qarankeedii wuu dhintay, waa meyd weeyaan, waad arkaysaan. Safaaradihii baa kusoo kallahaya subaxii, amba Baahanay la joogaan, amba Xasan Dhiiqay la joogaan, amba Cabdishakuur bay la joogaan, danahooday dee fushanayaan. Cid hor joogsanaysaa ma jirto oo yac ka odhanaysa qarankii Soomaaliyeed cidlay ka heleen. Ilaahay waxaan rajaynaynaa in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qalbigaygu ku noolyahe mar kale ku soo celiyo xukunka. Iminkana qasrigaa loo dhiso, idinkuna hinaasaha joojiya, hinaasaha joojiya. Hinaaso wey waxaa idin haye waali, hinaaso waaliya idin haye. Qasriga waa la dhisi, wilka ummadda Soomaaliyeed hamigoodana waxba kama qaban karaysaan. Wilkaa ka weyn ujeeddada shicibka jamaahiirta ayaa ka weyn waxaad waddaan idinku. Hinaasaad waddaan iyo qaylo aad ka daba cabaadaysaan, durbaanaysataan. Abaar abaari kama maqna Soomaaliya. Xasan Dhiiqaa jooga oo wax walba iibsanaya, oo filooyin ka dhistay, oo daara meel walba ka dhistay, dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed, lacagtii mishaarkii ciidamada, mishaarkii shaqaalaha, wixii dalka soo galay qaatay ayaa jooga. In Cabdishakuur baa jooga oo dalkao dhanba dhacay, oo baddoodii iibiyey, oo doonaya inuu ka taajiro sidii 30 jir 30 malyuun haysta, isna inuu noqdo 40 jir 40 malyuun haysta, uu idhahdo Soomaalida abaari ka dhacda. Idinka abaartu waa idinka, abaartu waa adiga iyo Xasan Dhiiqo iyo Maha Salaado, isagu revenge-ka idin qaabilsan, xagga argoosiga iyo qabyaaladda idin qaabilsan. Aad baan shicibka Soomaaliyeed idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Qarankeenni uu soo noqon maruu soo noqdaba.